Somaliland. Kadib sheegashadii Somaliland ay ku dhawaaqday inay dowladda federaalka ee Soomaaliya dib ugala laabatay aqoonsiga, hadda wixii ka dambeynaya ay u aqoonsan tahay maamul Soomaaliyeed, ayay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan laga rajaynaya qaado tallaabooyin kala duwan. Somaliland iyo Soomaaliya tan iyo intii xukunka uu yimi Cabdiraxmaan Ciro, ama laga soo bilaababa heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, waxaad moodaysa inay sii kala fogaanayaan, isla markaasna dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale xadhig kasta u dhexeeyaba uu go'ayo. Kala fogaanshaha labada dhinac wuxuu keeni karaa culaysyo siyaasadeed oo fara badan, iyo sidoo kale inuu culays labada dhinacba soo kala fuulo dhanka wadahadallada iyo sidoo kale dhanka wada shaqaynta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowaan ay ahayd markay ku dhawaaqday guud ahaanba inay xadhkaha u jartay, sidoo kalena soo laalaabtay wadahadalladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland, halka baarlamanka Somalilandna ay isku dayan ansixiyaan in guud ahaanba laga dhigo qodob dastuuriya inaan dowladda federaalka Soomaaliya wax gogola lala fadhiisan karin. Si kastay haataba, ugu dambayntii Somaliland waxay ku dhawaaqday guud ahaanba inay ka xayuubisay maamuuska dowladnimo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna aan lagu yeedhi karin dowladda Soomaaliya magaca dowladnimo, balse lagu yeedhi karo inay tahay maamul oo keliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo hadda wax tallaabaa kama qaadin, sidoo kalena lama hayo wax jawaaba arrintaasi ay ka bixiso. Balse maxay bedeli kartaa Somaliland xilligan inay ku dhawaaqday inay Soomaaliya aqoonsiga kala laabatay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda haddaynu eegno, Hargeysiya sidoo kale Somaliland waxay ka aaminsan tahay maamul ka tirsan iyo sidoo kale baarti ka tirsan Soomaaliya, kaasi oo laga maamulo Villa Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya dalalka caalamka xilligan waxay ku boorinaysaa guud ahaanba in meesha laga saaro magaca Somaliland, sidoo kalena loo isticmaalo Somaliland, sidoo kalena loo isticmaalo Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, dhowaan ay ahayd markii dowladda Maraykanku ay mamnuucday guud ahaanba baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena warbaahinta reer galbeedku ay soo saartay khariiradda Soomaaliya oo laga reebay Somaliland, isla markaasna la calaamadiyey inta Soomaaliya oo keliya, taasi oo keentay saameyn iyo hadalhayn fara badan oo ka dhalatay baraha bulshada. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay inay ka saarto idaacadda BBC da websitekeeda iyo sidoo kale page-ka ay ku leedahay baraha bulshada sawirka qaabkani loo dhigay. Haddaba waxaad mooddaa xilligan Soomaaliya iyo Somaliland inay kala fogaadeen, dhanka kalena xilligan ay iman karaan wejiyo kaloo cusuba kuwii hore wadahadallada iyo sidoo kale waanwaanta ka duwan, kuwaasi oo yeelan kara weji kasta oo wax lagu xallin karo. Siyaasadda xilligan sii xumaanaysa, sidoo kale wadahadalladii kala fogaanta Somaliland iyo Soomaaliya, dhanka kale waxay keeni karaan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale wax kastaoo labada dhinac u dhexeeya inay sidii hore iska beddelaan. Waa xaalad cusub, isla markaasna la iman karta weji cusub, kaasi oo aanay mahadin bulshada Soomaaliyeed.